Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkeenna. Qodobadan kusoo qaadi doono barnaamijyareedkan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobay gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo ammaanka magaalada Kismaayo oo si weyn loo adkeeyey. Haddaba Axmed Madoobe ma waxa uu shaki ka qabaa ciidamada dowladda Soomaaliya horaan ay geen doonto magaaladaas oo uu ku wajahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono dowladda waddanka Kenya oo dhabarka ka toogatay dowladda Soomaaliya, ogolaatay in magaalada Nairobi ay xudun u noqoto sharar lagu majaxaabinayo dowladda Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay tallaabooyinka ay qaaday dowladda waddanka Kenya ee ka caraysiisay Villa Soomaaliya? Waa qodob gaar ah oo aanu idiin soo gudbin doono. Sidoo kale waxaan idila wadaagi doonaa Saciid Cabdullaahi Deni oo fursad dahabi ah helay iyo isbaheysiga la dhisayo oo Deni uu ka arko markan inuu yahay shaksiga Xasan kursiga ka ridan karaa. Haddaba sidee ayuu Deni doonayaa inuu u isticmaalo ragga siyaasiyiinta ah? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybtan qodobada ay kuwa kale ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, sidoo kaletana subscribe saaro bartan YouTube Kurkun wararkeena iyo dhacdooyinka xisaabaan gorobalka kusoo baahina. Aan ku bilaawno wararkeena. Ammaanka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa lasoo warinayaa in si weyn loo adkeeyey, iyadoo magaalada lagu arkayo ciidamo cusub, kuwaasi oo sugayo ammaanka guud ee magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba magaalada ayaa maalmaha soo aadan ama maalinta birita ah waxaa tegi doono ciidamo horudhac u ah wafdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la qorsheeyey inay magaalada ay tagaan. Axmed Madoobe oo ka fakaraya in uusan magaalada taagtaag ka dhicin ayaa la soo baxay ciidamo nuuc cusub ah, kuwaasi oo ka tirsan ciidanka ilaalada gaarka ah ee Axmed Madoobe. Waxaana ciidankaas hadda lagu arkayaa gegada diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo, sida ay soo wariyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Haddaba xaaladda magaalada ayaa lasoo sheegayaa in ay markaasi tahay mid ay ciidamo la ciirciireyso. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa lagu xantaa inuu yahay nin awood badan, islamarkaasina haysto ciidamo awood leh oo ku filan marka la eego guud ahaan amniga maamulka Jubbaland. Gebi ahaanba magaalada Kismaayo markaad eegto dhammaan bannaanka magaalada, meel walba oo ka mid ah xero ciidan ayaa ay u tahay Axmed Madoobe. Haddana xero ka mid ah xerooyinka ciidamada oo ay ugu jireen ciidamo gaara oo sida la sheego ee ka tirsan guutooyin Birjaax iyo ciidanka ilaaladiisa gaarka ah iyo ciidamo isugu jiro kuwa Liyu Booliisa oo ka mid ah ciidanka Jubbaland markaasi qaybta ka ah jooga daafaha magaalada, saldhigyadana ku leh, ayaa lasoo sheegaya in uu gudaha magaalada soo geliyey Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Lama ogo qorshaha Axmed ee arrintani ku aadan, haddii ay howlgallo inta ay magaaladu ka sameeyaan ay dib u laaban doonaan iyo haddii ay ciidankan magaalada ay kusii jiri doonaan ilaa madaxweynaha iyo wafdigiisu ay dib ay kaga laabanayaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo ay Muqdisho ay ku noqonayaan. Wadahadalo foolka foola ayaa qorshe uu yahay in Kismaayo uu ku dhex maro Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan oo Jimcihii shalay aheyd ka hadlayey magaalada Muqdisho ayaa daboolka ka qaaday inuu diyaar u yahay in tanaasul muujiyo, afkaartiisuna ay caddahay, koox walba oo tabasho ay qabtana barteeda uu ugu tegi doono, Axmedna qoladaas uu ka mid yahay. Inkastoo go-aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wadahadalka kula gelayo hogaamiyaha Jubbaland dadku qaar ay ku macneeyeen in uu yahay go-aan dhabarka toogasho ku ah saaxiibadiisii siyaasadda ee shalay dagaalka la galay Axmed Madoobe, haddana madaxweyne Xasan waxa uu arkaa go-aankaas go-aan saxan. Laakiin Axmed Madoobe ayaa dhinaca kale waxa uu u arkaa Xasan in nin aan la aamini karin, waana sababta isaga oo Xasan wadahadal kula balansan Nairobi heshiis uu kula gaaray garab ka mid ah mucaaradkii madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, ayna soo saareen qodobo wada jira oo dhan ka ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soona qaaday fariimo ay usoo dhiibeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ama madasha samata bixinta iyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Haddaba waxa uu sidoo kale qaaday tallaabadan kale oo uu amnigiisa iyo amniga guud ee magaalada Kismaayo uu ku xaqiijinayo, maadaama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku duushay Jubbaland dhowr mar, wax walbana ay suuragal yihiin si arrimahaasi looga markaasi.
Tashado iyo si arrimahaasi looga feejignaado ayaa ay macluumaadku qaar ay sheegayaan in sidaas maanta ciidamada loo soo dhoobay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Artaada ku aadan qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa ciidamada cusub ee lagu arkayo magaalada Kismaayo, xaaladda magaalada isbeddelka ka jira waa qodob muhiim ah. Artaada wax dhisaysa qaybta hoose ee faalada dadweynaha ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino geesaha kaleetana, daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka caruurtay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socanayo magaalada Nairobi, islamarkaasina shirarka ay ku yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo hogaamiyayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo shir ugu soo gabagaboobay kahor intaa uusan maalinimadii shalay eed Kismaayo dib ugu soo laaban Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. In magaalada Nairobi mar kale ay noqoto madal laga soo abaabulo shirar lagu majaxaabinayo dowladnimada Soomaaliyeed, islamarkaasina ay ku tashanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, isbeesina ay ku samaysanayaan, ayaa ay dowladda Soomaaliya waxa ay noqotay mid aanan farxad gelin. Arrintaas waxaa si adag kaga falceliyey dowladda, iyada oo dhinaca kaleetana ay wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, oo u jawaabay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee madasha samata bixinta qayb ka mid a ku jiro ee golaha mustaqbalka sheegay inay ku dhisayaan magaalada Nairobi, waxa uu ku tilmaamay wax lala yaabo in rag siyaasiyiin ah iyo sidoo kale koox shan ruuxa oo dowladnimada ka fallaagoobay inay golo mustaqbal Soomaaliya laga hadlayo ay ku dhisaan Nairobi, weliba meel dalka dibaddiisa ah. Talada Soomaaliya waxa ay taalaa gudaha Soomaaliya, buu yidhi, dowladda ayaana Soomaaliya ka jirto, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka difaaca Soomaaliya. Arrintan ayaa dadku qaar ay ku macneeyeen mid ay dowladda Soomaaliya ku muujinayso caradeeda ku aadan tallaabooyinka ay siyaasiyiinta mucaaradku ay ka wadaan magaalada Nairobi, waxaana dadku qaar ay ku fasirayaan in dowladdu aysan farxad gelinin in ay Nairobi ay madal u noqoto mucaaradka, islamarkaasina laga soo aboolo dhaqdhaqaaqyada la doonayo in lagu dumiyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay tallaabooyinka dowladdu ay qaadi karto? Wararku qaar ayaa sheegaya in dowladdu ay doonayso inay cadaadis ay saarto dowladda waddanka Kenya. Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa marka ay heshiis leeyihiin dowladda Soomaaliyeed waxa ay diidaan in shirar siyaasadeed oo dowladda ka dhan ah lagu qabto dalkooda, laakiin lama ogo sababta maamulka William Ruto uu ogolaaday in shir heerkaasi leeg oo isbahaysi heerkaasi leeg looga dhawaaqayo lagu qabto magaalada Nairobi. Miyay kala tegi doonaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddanka Kenya? Cadowtooye cusub miyaa abuurmi doonto? Miyuu Madaxweyne Xasan Sheekh qaadan doonaa mowqifkii la mid ah midkii Farmaajo uu Kenya ka qaatay? Qaadka miyuu joojin doonaa? Iyo arrimo badan ayaa ka taagan isweydiimo la xiriira. Nabadgelyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu wadaa in goordhow magaalada Muqdisho uu ka daafuro shirka iskaashiga ganacsiga Soomaaliya iyo Maraykanka. Madashan oo ay kasoo qaybgeli doonaan ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwo caalami ah ayaa lagu soo bandhigi doonaa iskaashiga iyo maalgashiga ganacsiga ee Soomaaliya iyo Maraykanka, waxaana kasoo qaybgeli doona wakiilo ka socda dowladda Maraykanka, madax ka tirsan dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa halkan ka jeedin doona khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo la xiriirto maalgashiga Soomaaliya iyo sida ay diyaar ugu tahay, waxaana uu madaxweynuhu uu soo bandhigi doonaa fursadaha maalgashi ee ka jira dalka. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa halkan khudbado ka jeedin doona iyo sidoo kale ganacsatada caalamiga ah ee halkan imaan doono, iyaga oo markaasi dhegaysan doono fursadaha maalgashi ee ka jira dalka. Madasha ganacsiga, madasha iskaashiga ganacsiga iyo Soomaaliya daafurkeeda maanta, khudbadaha halkan laga jeediyo oo ay madaxda kala duwan jeediyaan ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Waa Cabdulqaadir Cismaan Indhoy oo idinkala soo hadlayo madasha maanta lagu wado inuu ka furmo shirka istaraatiijiyadda iskaashiga ganacsiga Soomaaliya iyo Maraykanka.